Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Waa muxaadaradan waxaan kaga hadlaynaa kitaabka qur'aanka ah ee Ilaahay ummaddan uu u soo dejiyey, fadliga uu leeyahay ayaan kaga hadlaynaa. Fadliga aan marka aan sheegayno ma aha sida dadka qaarkood ay u fahmaan ama u yaqaanaan, macnaha fadligii in la barakaysan oo muxuu ahay ama guriga la dhigan ama la akhrisan ama keliya. Taas waa la ogol yahay in muxuu ahay la barakaysto oo guriga la dhigto oo la akhristo oo muxuu dadka lagu aqriyo, oo kulli barakadaas ma diideyso. Laakiin waxaad ognahay kitaabka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey taas wax ka weyn ayaa loo soo dejiyey, oo bini aadamkan inuu hago ayaa loo soo dejiyey xagga caqiidadiisa, sida Ilaahay u habboon ee Ilaahay loo rumaynayo, wax alla wixii inaga maqan oo dhan, ambiyadii Ilaahay in la rumeeyo, malaa'igta in la rumeeyo, qiyaamaha iyo wixii la xiriiro, jidkii siraad iyo jannadii iyo bannaanka la istaagaya iyo wixoo dhan waxa uu qur'aanka inoo sheegay oo dhan in la rumeeyo, in akhlaaqdiisa la qaato, wax alla wixii uu qur'aanku ammaanay oo akhlaaq ah lagu socdo ayaa muxuu ahaay yaa ka mida fadligiisa. Wax alla wixii uu nahiyey in laga reebtoonaado ayaa ka mida muxuu ahay fadliga. Ummadda inay ku hormarto kitaabka Ilaahay, ay ku dhaqato cadaaladiisa iyo sinaantiisa yaa ka mida muxuu ahay fadliga aanu sheegayno. Waxaa ugu sii weyn islaamka aad arkayso in quwo iyo qur'aanka, waxa marka culimmadu ay ka hadlayso qur'aanka iyo aayadihiisa waxyaabaha uu ka hadlayo marka la qaybiyo, waxaa la yidhaahdaa qur'aanka qaar saan u sheegayna wuxuu ka hadlaa caqiidada, qaarna wuxuu ka hadlaa shareecada oo axkaamtii xalaashii iyo xaaraamtii, si wax loo guursana, si wax loo dhaqi lahaa. Ilaahay wax uu ka tegey male qur'aankan dhexdiisa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey akhlaaqdii, waxaa ka mid ah sida aan soo sheegnay koonkan inuu qur'aan ka sheekeeyo. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdeen 70% qur'aanka wuxuu ka sheekaynayaa koonkaas Ilaahay uu nagu abuuray oo muxuu ahaayey koonkaa kore, adduunkaa kore oo cirkii oo toddobada same Ilaahay uu noo sheegay iyo intaasoo xidiga iyo intaas halkaas ayuu ka sheekaynayaa. Dhulka aan ku noolahay, waxa khayr yaallo, bini aadamkii waxa tigaad Ilaahay ka soo saaray, waxyaabahaasoo dhan waxaa kitaabka Ilaahay. Marka waxaad arkaysaa dadkii kitaabka Ilaahay lagu soo dejiyey oo la rabay inay sidaa u fahmaan in muxuu ahay dad aan kitaabkiiba rumaysnayn siduu kitaabku ka doonaya inay u dhaqanayaan, sida muxuu ahay dowladaha hormaray oo Orobiya, America iyo in habeen iyo dharaar ay cilmi hor lasoo saari oo maalin walba wax hor lasoo ikhtishaafayo lasoo saarayo, innagiina aan kitaabka qur'aanka iska lahayna aan meesheenni joogno. Marka kitaabka Ilaahay waynu arki doonaa aada u weyn. Waxaa la rabaa ummadda islaamka in ay kitaabkeedaas ay kor yeesho barashadiisa oo meel walba leh, isagoo oo la xifdiyo, isagoo la tajwiidiyo oo tajwiid lagu aqriyo, isagoo tafsiirkiisa la barto, isagoo lagu camalfalo wuxuu sheegi. Camalfalka besaan u sheegnay axkaamta iyo xalaal iyo xaaraam keliya ma aha, inaa ummadaheenna aan hormarino oo cilmiga iyo meel walba waxa inagu horseedayaay waa qur'aanka. Waynu arki doonaa. Marka waxaa weeye waxaanu ku bilaabaynaa sidii aan muxuu ahay naqiinay. Qur'aankani Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa kalaamka Ilaahay. Maadaama uu sidaa yahay, qur'aanka cid ammaanto oo fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo weynankiisa sheegto waxaa ugu habboon oo ugu horeeya qur'aanka naftiisa. Marka waxaan arkaynaa aayaad fara badan oo kitaabka Ilaahay ka mida in muxuu ahaay ay qur'aanka si aad iyo aad u wanaagsan tilmaamo kala duwan in ay muxuu ahay qur'aankii ku ammaaneen oo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa bilowga muxuu ahay suuratu lbaqara oo Ilaahay uu yidhi: bismi illahi araxmaan raxiim, Alif laam miim dhalika alkitaabu. Marka daalika waxaa weeyaan tilmaantaasi waxaa la ishaarayaa ama la tilmaamayaa kitaabkan, ilan daalika wax fog waaye, wax fog oo la ishaaraya weeye. Marka kitaabka qiimaha uu leeyahay iyo sida uu maaragtay qiimihiisa u sarreeyo ayuu aayaddu ishaaraysaa. Dalika alkitaab laa rayba fiihi, wax shakina haba yaraatee kuma jiro, oo waxaa waa kitaab Ilaahay inuu soo dejiyey la hubo weye, laa rayba fiihi. Marka waana hanuun oo wuxuu hanuun u yahay dadka mutaqiinta. Dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay inay ka baqaan diyaar u ah hanuun buu u yahay. Waxaa weeye aayadda ku xigto waa Suuratu Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira umma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Aayaddaa u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi: kani waa kitaab annagaana soo dejinnay. Haadaa kitaabun anzalnaahu, waa kitaab oo annaga aanu soo dejinnay, mubaarakun, wuuna barakaysan yahay. Marka halkaa waad u jeedaa, waa kitaab barakaysan. Meeshii laga fiiriyo aakhariya adduunkaba barako iyo khayr iyo liibaan waxaa lagu gaarayaa siduu Ilaahay kitaabkiisa isagu isku sheegayo. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun, wuu barakaysan yahay, musadiqu aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysana wuu rumaynayaa, walitundira umma alquraa waman xawlaha, wuxuu u digayaa caasimadaha oo dhan tii ugu weyneed markaas oo Maka ah, iyo waman xawlahaa, inta ku hareeraysan oo lixda qaaradooda ayuu u digayaa. Sidaas ayuu Qur'aanka litundira umma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka fiiri, laba shay baa la sheegay. Qof alla qofkii rabo inuusan adduunyadan keliya ku gaabsanin oo Ilaahay uu abuuray aakharo iyo janno iyo daar kale inuu abuuray, qofkii rumeeyo kitaabkan wuu rumayn. Laakiin qofkii aan ogolayn inuuba wax maqan oo aan indhihiisa hor oolin inuu rumeeyo aan diyaar u ahayn, markaa ma rumaynayo. Waxaa kaloo la hubaabaa qofkii kitaabkan rumeeyo wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, waxaa la hubaa inuu salaadiisa, sidii haddaay aan sheegayna oo diinta ah lagu sugnaado, inuu salaadiisa ilaalinayo oo daa'imayo xifdinayo ayaa la hubaa. Taasi waa aayaddii. Suuradda nafteeda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu odhanayaa: wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu waattabicuu nuura aladii unzila ilaykum. Yacna fiiri, waxaa weeye haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, waa kitaab oo barakaysan, annagaa soo dejinnay, raaca. Waad u jeedaa marka, waa kitaab oo barakaysan, annagaana soo dejinnay, raaca. Marka taana Qur'aankii wuxuu ka markhaati kacayaa oo naftiisa isaga markhaati kacaya inuu yahay kitaab barakaysan. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu waattabicuu nuura aladii unzila macahu, raaca nuurka iyo khayrka la soo dejiyey. Taana waxaa weeyaan waa sida uu ku tusayo muxuu ahay Qur'aanka inuu barakaysan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu Qur'aanka isku ammaanay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Waxaa weeye waa nuur oo Ilaahay uu soo dejiyey, qofkii raacana jidadka nabadgelyada ayuu ku hagayaa kitaabkan Qur'aanka ah. Qad jaa'akum nuuru wa kitaabun mubiin, nuur iyo kitaab cad, man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, jidadka nabadgelyada, wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, mugdigana wuu ka saarayaa, Jidadka iftiinkana wuu u bixinayaa. Taana waa u jeedaa. Markaan sii wadno, waxaad arkaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo is ammaanayo oo ammaantii wado, wuxuu yidhi Suuratu Racdi: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Haddiiba qur'aan, low ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu, uu buuraha meeshay fadhiyaan ka dhaqaajinayo, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu oo quticat bihi almowta, yani oo quticat bihi alardu ow kullima bihi almowta, ama dhulka lagu kala jarjarayo ama dad dhintay lagaga hadlinayo, lakaana hada alqur'aanu. Qur'aanka mucjizadaasuu qabaa. Fiiri sida uu yahay, waa sidaa. Haddii uu qur'aan un buuraha lagu burburinayo oo meeshay joogaan lagaga dhaqaajinayo mucjizo ahaan, haddii oo dhulka lagu kala googoynayo, haddii oo wax dhintay lagaga hadalsiinayo, waxaa weeye qur'aankan unbaa sidaa awooddaa leh haddii loogu talagala wey. Laakiin hadda sidaa looguma talagelin. Taana waa mid. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa isagoo qur'aankii la ammaanayo wuxuu ku yidhi: wa an ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa shay walba ka ugu toosan, xagga caqiidada, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo farshaxanka, xagga meel walba, dhaqaalaha, xagga sida dadka loo hago oo loo hanuuniyo, meel kasta oo bini aadamka noloshiisa taabanayso. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati. Wuxuu u bishaaraynayaa dadka kitaabka qur'aanka ah ku dhaqdo anna lahum ajran kabiira, inay ajri weyn Ilaahay agtiisa ka helayaan ayuu Ilaahay ugu bishaaraynayaa. Waxaa ka mid a qur'aanka uu qur'aanka ku ammaanayo suuradda nafteeda: wanunazilu min alqur'aani. Yani fiiri qur'aanka, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaanu soo dejinaynaa qur'aankan, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun, dawo, maa fi suduur, waxa laabaha ku jiro. Waanu sheegnay, waxaa weeye wax alla bini aadamka waxaa laga rabo in laga daweeyo akhlaaqda xun oo la yidhaha alakhlaaq adhamiima, waxaa daweyn kara qur'aankaas ayaa daweyn kara. Marka sidaa daraaddeed, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaa weye waa dawo oo waxa qalbiga ku jiro, waa raxmad. Qofkii diidana halaag unbuu muxuu ahaayey ayuu ka faa'iidaysanayaa, halaag ayuu ka faa'iidaysanayaa. Marka sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkii uu ku tilmaamayaa inuu yahay caafimaad oo wax alla wixii gaalnimo, munaafiqnimo, xasad, xiqdi, karaahiyo, akhlaaqda xunee damiimada ummadaha burburiyo oo dhan, waxaa weye qalbigaasay fadhiyaan. Qalbigaana waxaa daweyn kara wanunazilu min alqur'aani maa huwa, waxaa daweyn kara qur'aanka muxuu Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaan arkaynaa weli wuu sii wadaa qur'aankii. Gaaladii markay wax ka sheegeen oo yidhaahdeen muxuu ahaayey waa saaxir, waa shaacir, waa kan ay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaana wa tacaala kitaabkani inuu yahay kitaab oo iyaga horumarkooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda uu ku jiro. Suuratu Alambiyaa marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban, kitaab baan soo dejinnay, fiihi, kitaabkaa waxaa ku dhex jira, dikrukum, sharaftiinna, horumarkiinna, sharaftiinna, muxuu ahaayey, nadaafadiinna, taqwadiinna, cafiifnimadiinna, khayr kasta oo loo baahdo. Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Saasoo kale nafsa suura Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa haadaa dikru mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Kitaabkan qur'aanka ah waa dikri, waa sharaf, waa xus oo barakaysan. Afa antum lahu munkiruun, idinku qur'aanka sidaa ah ma beenin kartaan baa layidhi. Marka waxaa weeye waa kitaabka sidaa u sharaf badan oo sidaa ah, idinku ma beenin kartaan. Suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, sidaasoo kale bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun ilaahay yidhi. Nimankan gaalada ah oo qur'aanka luqadoodii ku soo degay oo nabiga luqadiisii uu ku soo degay waxaan ula nimid, waa kitaabkii bay aflagaadeeyeen oo caayeen. Markaasale waxa ay sheeg balku waa sidaa, bal waxa ay sheegayaan waxba kama jiree, bal ataynaahum bidikrihim, sharaftoodii baan u keennay. Sharaftii ayaa sharaf, maxaa yeelay marka uu qur'aanku sidaa leeyahay sharaf baan u keennay ay leeyihiin, waxaan ognahay qur'aanka cadiimka ah iyo fadligiisa. Carabi markii hore meeshay joogtay iyo markay qur'aankan ku dhaqdeen meesha ay gaareen aakhariya adduunkaba waxaan ognahay, muxuu ahay, Maka ayaa laga soo diray oo aan dhaqaalo lahayn, oo aan hor umar lahayn, oo taariikh hore oo ay lahaayeen aan jirin, waxaasoo dhan oo iyagu isdilo oo khamrada cabo oo ilmahooda nolosha ku xabaalo oo saasoo kale. Qur'aankan markuu Ilaahay u soo dejiyey 23 sano dhexdood yaa muxuu ahaay iyo wax yaroo lagu daray yay adduunkii oo dhan fureen, oo akhlaaq iyo run iyo geesinimo iyo wanaag oo dhan halkaas muxuu ahaayey ayaa yay ka heleen kitaabka qur'aanka. Ilaa maantana aan arkayno muslimiinta maanta caalamka lixda qaaradood sharafta iyo waxa ay ku joogaan iyo say u joogaan xaggey ka keeneen islaamnimada iyo waxaan maanta aan arkayno oo muxuu ahaayey ay wada gubanayaan walaalahood Gaza. Marka waxaa lagu samaynayo intaa mudaaharaadee ordaysa ee muxuu ahaayey banaanbaxayso waa dad muslimiina. Yaa tarbiyey kitaabka qur'aanka? Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun buu yihi. Laakiin waxay ka jeedsanayaan wixii iyaga sharaf ugu jiray oo kitaabkan qur'aanka ah ayaa lagu keri la'yahay oo ay ka jeedsanayaan. Laakiin uma haboono inay kitaabka qur'aanka ay gacan biixeeyaan. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayado kale inuu iyagana uu dikri iyo sharaf uu u yahay ayuu muxuu ahay qur'aanka ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah yacni qur'aanka uu ku tilmaamay sida suuratu alxashri oo kale: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Aayaddaa maxay leedahay? Qur'aankani haddaa intaan soo qaadno jabal meel yaalla aan dusha ka saaro wuu dhalaali. Xaqiiqadii waa saa, yacni waxaa looguma talagelin, yani in lagu dhalaaliyo hadda Ilaahay uguma talagelin, laakiin low baa lagu leeyahay, mogta low hadday dhacdo waaye. Haddaan ugu talagallo oon haddan idhaahno qur'aankan aan ugu talagallo, maxaa yeelay Nabiyullaahi Muuse markuu yidhi Ilaahu inaan ku arkaan rabaa, maxaa la yidhi? Aniga ima arki kartida, jabalkaa fiiri baa la yidhi. Wuu marka Ilaahay baa in yaroo u iftiimiyey jabalkii, jacalahu dakkan, markaasaa la ridqay, waa la riiqay buurtii. Marka waa sidaasoo kale Nabiyullaahi markaasu wuuba dhacayba, wuu suuxay. Soo saas maaha? Marka sidaa daraaddeed qur'aanku wuxuu low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Marka intaas oo aayado ah Oo Qur'aanka laga soo bilaabo min suurat Baqara ilaa Xashri aan marayno iyo aayado kaleeto oo fara badanoo ku jiro, intaasoo dhan waxay inoo sheegayaan Qur'aankan Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa iyo fadligiisa, oo aan nidhi in la barakaysto keliya looguma talageline, in adduunkan lagu camiro oo aakhiriya adduunkaba lagu gaaro Liibaan ayaa Qur'aanka loogu talagalay. Waxaan u imanaynaa marka axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa Qur'aankan lagu soo dejiyey, waxa uu isaguna Qur'aankan ka yidhi ayaanu fiirinaynaa. Waxaad og tihiin xadiis baa jira aada u dheer oo la yidhaahdo, waxaa laga wariyey Alimaam Tirmidi wuu wariyey, Ibnu Maajihna wuu wariyey, Ibnu Kathiir wuu wariyey, waxaa kaleeto oo wariyey muxuu ahaay Jalaaladiin Asuyuuti, Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan buu ku wariyey. Marka xadiidkaasi wuxuu leeyahay waxaa wariyey nin la yidhaahdo Alxaarith ibn Alacwar yaa soo saaray. Waxaa la joogay magaaladii Kuufa markii Sayidina Cali ibnu Abi Taalib uu amiirulmu'miniin uu u ahaa dadka muslimiinta. Maxaa yeelay caasimadiisi markii dhib badan uu dhacay, Kuufa iyo xagga iyo Ciraaq buu u raray, si aad u ogtihiin. Markay sidaa dhacday, yaa ninkaas ayaa yimid, Xaarith Alacwar la leeyahay, wuxuu u yimid Sayidina Cali ibnu Abi Taalib. Markaas wuxuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin, alaa tara ana annaasa qad khaaduu fi laxaadiid?" Dadkii waxay dhex galeen, waa waktigii haddii ay waxaan firaqa la leeyahay oo dadka qaarkood laga yahay, war waxan waa wixii muslimiinta la hadhay waktigaa laga soo bilaabo magacyaasha la bixiyey, oo badigoodna inta badanna ay dadku hadda moodi inay diin ahaayeene, diin ma ahayne, siyaaso la isku afgaran waayo umbaa nin walba wuxuu damcay diinta Islaamka inuu u adeegsado isaga si uu ugu xoogaysto isaga dhinaciisa, sida meel walba hadda aan arkayna ka dhacdo. Yani waxaa weeyaan waa markay firaqan soo baxeen, marka dadkii inay dhex galeen miyaaba arkaynin fidnadii iyo axaadii oo maxay tahay marka dadka wax dhex gelayo. Ma doonayna hadda inaan halkaa u leexana, laakiin annaas qad khaaduu, way dhex galeen, way walaaqayaan. Waxa uu leeyahay waxaa waktigaa wixii taagnaa waxaa soo baxay firaq, wax qadariye la yidhaahdo, wax la yidhaahdo murji'a, waxa la yidhahdo khawaarij, waxa la yidhaahdo muxuu ahay muctasila, waxa la yidhahdo shiico. Wixii oo dhan baa nin walba walaaqayaayo axaadiis oo markay xataa axaadiis iyada mowqifkooda ama meesha ay joogaan taageerayso markay waayaan, inay xataa been abuurtaan oo axaadiis baa la soo la dejiyey oo beenta la sheegay halkaasay ka timid, oo nin walba sida isaga wuxuu uu wato iyo aragtadiisa uu ugu xoogeeyo. Marka wuxuu yidhi way dhex galeen dadkii, waxbay walaaqayaan. Aw qad facaluuhaa, ma yeeleen buu yidhi. Wuu filayay marka Sayidina Cali, maxaa yeelay wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon qaangaarin suu u rumeeyey, nabiga gurigiisu ku soo koray, gabadhiisu ku daray, waa waxyiga ayuu muxuu ahaay ayuu cabsan yahay. Awa qad facaluuha, ma sameeyeen buu yidhi, ma waxbay walaaqayaan? Nabigoo joogaa la walaaqay, waa in saa loo ogaado oo muxuu ahay niman Quraysh oo waaweyn oo meel fafadhiyo oo marka Qur'aankii muxuu qadarkii iyo qadihii iyo iraadada Ilaahay iyo isku gargaraaci buu nabigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu carro ku saydhay oo yidhi: "Mah, Ilaahay Qur'aankiisa looma soo dejinin in qaarba qaarka kale lagu garaaco, ee waxaa loo soo dejiyey inuu isrumeeyo. Wixii aad aqoonsataanna ku camalfala, waxaad garan weydaanna cilmigiisa Ilaahay u bandhiga," buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad xadiidkaa ku arkaysaa tafsiirka Ibnu Kathiir fii qowlihi tacaala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran." Tafsiirkeeda ayuu xadiidka Ibnu Kathiir ka bixinayaa. Marka wuxuu yidhi: "Awa facaluuha, ma dhex dabaasheen?" Marka nabigoo joogaa la dhex dabaashayoo ay qadariyadu soo bilaabatay iyo khawaarijtuba, oo ay minay diinta Ilaahay isku garaacaan oo nabiga Ilaahay ay yidhaahdaan: "Caadil ma tira, caadilnimo samee, edib darrada Oo muxuu ahay khawaarijta ay meel walba iyo casri walba la taagan tahay, Nebi Maxamed bay kula kaceen. Markay sidaa dhacday, markaasuu yihi: amaa annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, sayidina Cumar Cali, anigu waxaan maqlay waxaa ahaan doonta fitan, balaayaa dhici doonta iyo masaa'ib ayaa dhici doona, satakuunu. Faqultu, waxaan idhi: ma almakhraju minhaa yaa rasuula Allah? Markay balaayadaa nagu habsato, xaggeen u cararnaa, xaggeen kaga baxnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: kitaabullaahi. Meel kale oo dhibka aad kaga baxaysaan ma jiro. Marka kitaabullahi waxaa la rabaa in la fahmo oo kitaabka fiqhi loo leeyahay. Kitaabkan waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyo aakhariya adduunka oo xadaaro dhisayo, ma aha mid uu nin walba uu iskala ordoo suu doono uu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka: fiihi naba'u maa qablakum, waxaa dadkii idinka horreeyey ilaa sidii Nebi Aadam loo abuuray iyo sida dhulka iyo cirka loo abuuray buu Qur'aan ka sheekay. Miyuuna ka sheekaynin Qur'aanka Ilaahay siduu dhulkan u abuuray, cirkan iyo dhulkan aan ku noolahay sida loo abuuray buu Qur'aanku noo sheegi. Maxaa marka ka dhiman? Waxaa laguu sheegi bini aadamkan Ilaahay aan ka tarmanay oo maanta lixda ama toddobada qaaradood degan sidii lagu abuuray oo Nebi Aadam iyo Xawa lagu abuuray buu Qur'aankii kuu sheegi. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa weye wax alla wixii idinka horreeyey oo ummadihii hore iyo wixii gaadhay iyo waxay ku halaagsameen iyo intii badbaaday waxay ku badbaadeen iyo waxay ku hormareen iyo wax kasto kitaabkan Qur'aanka idiin sheegaya. Wa khabaru maa bacdakum, waxa dhici doono ilaa adduunyadan ay baaba'do oo aakharo oo dhanna meel ilaa qabriga laga bilaabo ilaa laga gaaro fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kooxna jannaday geli, kooxna cadaabkay geli, ilaa laga gaaro oo malakumowdkii jannada iyo naarta dhexdooda lagu bireeyo oo la gowraco. Intaasuu Qur'aanka ku tusay oo kuu sheegayaa oo qofkaan rabin ma ogiye ay ciday ka qarsoon tahay aan jirin. Marka wuxuu yidhi: wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, wixii aad isku kala xugmin lahaydeenna waa isaga kitaabkan Qur'aanka ah. Waa wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu, waa kan wax kala saaro xaq iyo baatil iyo xugun iyo wax walba. Waa fasli, wa faslu ma inahu laqowlun fasl, waa kii ahaa Qur'aanka. Wa faslu maa baynakum, waxbuu kala saaraa. Walaysa bilhazli, Qur'aankani ciyaar ma aha, waa dhabnimo Ilaahay baa soo dejiyey in lagu xuguntamo oo lagu dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Walaysa bilhazli. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qof alla qofkii iswaaweyneynayo kitaabkaa iska xooro iska naco, Ilaahay baa dhabarka ka jebinaya. Qasamahu Allah, saad weeye. Marka qasmiga, wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima. Qur'aanka qasmiga waxaa la yidhaahdaa shayga hadduu mar burburo aan mar dambe la isku celin karin, lama kabi karo wey. Qasmiga saa wey. Gazaaz ama quruurad haddaad hadda ku dhufato dhagaxa oy kala daadato, miyaad isku soo celin kartaa? Saasoo kale wey. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, wa man ibtaga alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Meel hanuun qofkii ka raadiya aan kitaabka Ilaahay ahayn wuu sii baadiyoobaya, adallahu Allah. Soo maaha? Marka waxaa weeye wahwa xablullaahi almatiin, waa Ilaahay xarigiisii adkaa, xarigiisii adkaa weeyaan kitaabka Qur'aanka ah. Ammaantiisibuu weli nabiga yuu wadaa. Waxaa weeyaan laa yakhluquhu calaa kathrati arad, aqrinta la aqrinayo ma baaliyoobo mana duugoobo. Waa mucjizo oo Qur'aanka waxaa weeyaan haddaad maalintiiba dhowr goor aad khatinto, ma dhahaysid war haddaay baan aqriye hadda ma kale iga daa. Waxaa weye waxaad moodaa markaad aqridaba inay markii kuugu horreysay tahay. Walaa tanqadi cajaa'ibuhu, waxaa weeye cajaa'ibtiisana ma dhammaato kitaabkan Qur'aanka ah.
Waa la og yahay adduunkao dhan waxaa caalamka meesha uu gaaray toddobadaa qaaradood iyo waxa cilmi la gaaray, Qur'aanka Ilaahay cilmigaa wax uu gaaray iyo hal aayadoo Ilaahay oo iska hor imaan waa la waayey. Qur'aankani cadow badan buu leeyahay. Culimada u kuurgala waxay yidhahdeen adduunka aad aragteen suu u horumaray, inta lasoo saarayo warbaahin iyo joornaal iyo wax lasoo saarayo, intaa Qur'aanka wax si walbaa loo caayay oo wax walbaa lagu sheegay oo in dadka lagu diraa la damcay, waxba waa laga soo saari waaye. Waxaa weeye waa sidaa Ilaah usoo degay. Maxaa yeelay cilmiga iyo waxa la gaarayo Ilaah baa iska leh, Qur'aankana Ilaahay baa iska leh, iskama hor imaanaya. Marka cilmiga xaqiiqiga oon beenbeenta ahayn oo cilmiga farta ii saara iyo Qur'aanka Ilaahay iskama hor imaanayaan. Marka laa tanqadi cajaa'ibuhu. Waxaad og tihiin culimo islaama oo muxuu ahay ka shaqeeya waxa la yidhaahdo alicjaaz alcilmi fi lqur'aan wasunna, oo intaasoo muxuu ahay fadhiyaal qabtay adduunka ka qabtay, iyo intaas oo caalim ah oo reer galbeeda oo kuwii ugu cilmi badnaa kulla meel kastaba, ama xagga takhtarnimo ha ahaato ama xagga meel walbaba, muxuu ahaaye intay Qur'aankii iyo mucjisnimadiisii la yaabeen markaas sidaa kusoo hanuunay weeyaan. Marka laa tanqadi cajaa'ibuhu ma dhammaanayso. Waa Qur'aanka marka uu muxuu ahaayey jinnigii ay maqleen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana qul uuxiya ilaya, yani waxaa weeye annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila arushdi. Waxaa weye jinnigii baa sidaa Qur'aankii u ammaanaya. Markii ay maqleen waxaa weeye kama ayna daalin in ay muxuu ahaay ay rumeeyaan oo markiiba ay ajiibaan. Markaasuu wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, man qaala bihi sadaq, qofkii isaga oo fahmayo Qur'aankan intuu soo istaago qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sidaa iyo sidaasuu yidhi, qofkii yidhaahdo sadaq, qofkaasuu runtii buu sheegay. Waman xakama bihi cadal, qofkii dadka ku xukmiyana waxaa weeye caadilnimuu sheegay oo waxaa weye caadilnimo ayuu xukmiyey. Waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofkii dadka ugu yeera war kitaabka Ilaahay qabsadaa yidhaahdo, dadka wuxuu ugu yeeray jid toosan. Marka kitaabkaasi waxa laga rabo xadiidkaasaa caddaynaya. Amaa xagga qiraa'ada iyo fadliga, axaadiis badanoo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen ayaa muxuu ahay soo arooray. Oo ay ka mid tahay aad sidaad u ogtihiin axaadiista man qara'a alqur'aana, Qur'aanka qofkii aqriyo, wa huwa yatatactacu, isagoo uu dhibayo oo muxuu ku rafaadsan oo kelimada kolba ku celin oo maya saa ha dhihina saan dheh, maya saan ha u aqrina saan dheh, xarafka xagga ha ka bixin xagga ka bixi, qofka saa la yidhaahdo, wa huwa calayhi shaaqun, uu dhibayo, falahu ajraani buuhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laba ajri ayuu helayaa. Marka dadka qaarkood waxay u qabaan qofkan hadda soo socda in uu muxuu ahaayey uu ka fadli badan yahay midkan hadda, laakiin ka dambe aan soo wadnaa ka fadli badan xadiidku uu sheegi doono. Marka wuxuu yidhi wahuwa fa huwa ajraani. Labada ajri maxay tahay marka oo uu helo Ilaahay Qur'aanka uu ka siiyey? Mid waxaa weeye dhibkan uu ku dhibtaysan yahay ee Qur'aanka inuu aqriyo uu ku rafaadsan yahay. Midka labaadna waxaa weeye waa aqrintii nafteedii uu aqriyey, maxaa yeelay wuu ku dhibtooday wuuna aqriyey. Laba ajri ayuu Ilaahay siinayaa. Taasi marka waxaa weye waa sidaas. Waman qara'a, qofkii Qur'aanka aqriyo, wahwa calayhi maahirun, isagoo aad u yaqaano oo xaadiqo, oo dadka ay Soomaaliduna dhahdo hebel Qur'aanka xaadiisa aqrin bay dhahaan, yacni waxaa weye aad buu u yaqaanaa Qur'aanka kaasi. Wa huwa macal, wuxuu la joogaa maca alkiraami albarara, malaa'igta Oo weliba Ilaahay ugu sii dhow ee karaamada badan baariintu la jiraa baa la yidhi. Marka waa sidaasoo kale waxaa la yidhi man kaana xadiid axaadiista atharta qaarkood waxaa ku soo aroortay man kaana fii jawfihi alqur'aan, qur'aanka qofkii uu ku sugan yahay ugama hadhin nabinimadii ilaa tallaabo ma ogiye. Maxaa yeele qur'aankiibuu yuu xambaaraya. Waxaa kaloo jira qofkii Ilaahay qur'aan siiyo oo u arko qof kale wax ka khayr badan in la siiyey, wixii weynaa ee Ilaahay siiyana wuu xaqiray, wax aan macno lahaynna wuu weyneeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay qofka aan qur'aan ku jirin calooshiisa gudihiisa, aan walow suurado yaryara oo sida mucawadateynkana ha ahaade, waxuun aan qur'aanka ka xifsanayn, kalbeyt alkharib, wuxuu la mid yahay beyt oo muxuu ahay guri kharaaw oo laga guuray oo yuu la mid yahay ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah xadiidkeenna alayhi uu yiri nabigeena ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka aqrinaya ee mu'minka ah wuxuu la mid yahay mithla aludruja ayuu yidhi. Waxaa weye wuxuu la mid yahay qofka oo mu'minka ay qur'aanka aqrinayo fawaakihda ama midhahaas oo udruja. Culimadu waa isku khilaafaan udruja maxay tahay. Qaar waxay lahayn laymuuntan yuusufiga la yidhaahdo waxbay ku sheegaan. Markaas wuxuu yidhi riixuhu tayib wa tacmuhu tayib, yacni wuu udgoon yahay waana macaan. Marka kaasoo kale ayuu la mid yahay. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaayey munaafiqa ahaa ee qur'aanka aqrinayey, yani waa munaafiq may ninkii mu'minka ah ee qur'aanka aqrinayey aan qur'aanka aqrinaynin waxaa weeye waa mithla tamr, waa macaan laakiin ma laha riix ma laha. Munaafiq qur'aan aqrinayo wuxuu la mid yahay rayxaana. Maxaa yeelay rayxaanadu waxaanu ognahay way udgoon tahay laakiin dhadhan ma laho, wax lama cuno yani rayxaanta. Munaafiqa aan qur'aanka aqrinaynina xandal buu la mid yahay, riixdiisuna way xun tahay, dhadhankiisuna wuu xun yahay. Marka dadkii sidaasaa loo qaybiyey. Waxaa weeye qur'aankii Ilaahay waa sidaas, waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey in aanu ku soconno. Marka muxaadaradii oo ku saabsanayd fadlulqur'aanna intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.